الله وبركاته. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh na waafajiyey inaan halkan iskugu imaano. Saad u jeedaan ardaydan iga dambeysa agoonta ah, bishii Ramadaan waxaan soo gudbinay inay jiifan jireen dhulkaas. Waxaanu helnay dad walaalaheena oo muxsiniinta ah ka soo falceliyey arrinkaas. Waxaana soo gaartay 24 sariir. 24-kan sariir waxaa jiifta agoonta wiilasha waa 50, gabdhahana waa 10, 60. Waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa ciddii sariirahaas soo baxsatay ajar aan la soo koobi karin inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka siiyo. Walaalayaal, saad wada ogsan tihiin, in la caawiyo agoonka wax sahal ma ahan. Agoontan la xaqiijiyey agoonnimadooda, haddana ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaaneed deegaanka Gubta ah. Waxaad u jeedaan meeshay jiifanayeen, waxaad u jeedaan waxbarashadoodii, waxaad u jeedaan meeshay ku ciyaarayeen balooniga. Waxay u baahan yihiin dad walaalahooda muxsiniin ah isgarab qabsado ardaydaasi soo saarta. Bifadlillaah, maanta waxaan taagannahay laba farxa: sariirihiiyuna soo gaareen ee arday ka mid ah qur-aanka noo dhammaysa. Halkii maalinta la furay iskuulkan ilaa maantadan waxaa qur-aanka dhameeyey shan arday. Shantaasi arday qur-aanka dhameeyey, ciddii kafaala qaaday Ilaahi subxaana wa tacaala ajaran la soo koobi karin Allah ka siiyo. Midda labaad, waxaan baaq dheer u dirsanaynaa dadka mas-uuliyiinta ah iyo muxsiniinta ah, walaalaheena. Haddaad u jeedaan meeshan xeradan agoonta ah, agoonta waxay u baahan yihiin macallimiin, waxay kale u baahan yihiin murabbiyiin, waardiyo. Cid hay-ad ah ama muxsin ah u garab qabato ilaa hadda lama hayo. Agoontaasi waxaan rajaynaynaa nin walbaba inuu ka qayb qaato kafaalaqaadkooda, ajir ayaa lagu helaa. Agoonka saad u jeedaa kafaalada buuxdo waa $75. Ciddaan awoodin 75-kaas waxay bixinaysaa waxay awood u leedahay. Haddii aad maanta bixiso 50, 30, agoonka waxbay u tartaa. Wuxuu ku helayaa lacagtaasi aad soo dirayso jiifkiisa, cunadiisa, waxbarashadiisa, xataa timihii oo laga jaraayo maalinta Khamiista. Khamiistii Jimcadana waxaa la baraa qaybta maadiga ah. Arday baa ka gudbayso fasalka afaraad oo hadda noqon doonto galabley oo iskuulka ah. Qolkani waa qolkii labaad ay jiifanayeen wiilasha. Saad u jeedaan wiilasha waa 40 ilaa 50 tiradooda, kuma filno sariiraha. Inta sariiro 24-ta sariirna saad u jeedaan sariirihii ma haystaan jooradii la saaro. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu barakeeyo ehelkeena, caruurteena, abaalmarinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna ka dhigno, janna ka dhigo. In ardaydaasi loo garab istaago, waxay u baahan yihiin sariirihii, jooradayaashii in lasoo dhammaystiro. Marka kafaalaqaad agoon ay hal darajo adduun iyo aakhiro. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.